Tan kale, anaga jamaacooyinkaas banaanka joogaan lama mid nihin. Arrimo badanna kama hadli karno. Meel locationaa joognaa, locationkeen waa la yaqaanaa, wax walbaa nagu dhici karo.
Ma waxaa isticmaasheen Safari Online banking maa isticmaalaysiin?
Marka saas darteed arrimaha qaarna inaan faahfaahino ma rabno, ma fahamtay?
Weydii.
Haa, waa isku bangi waaye.
Okay, Dar es Salaam Banki. Okay. Waxaan rabaa Faadime Aadan ku darsan kartaa? Gabadhii u qoranta Faadime Aadan.
Faadimaadan he.
Ku darsan kartaa Faadime Aadan?
Haa. Haa, waa ku darsan karaa. Flow way bii tahay, haa. Mar horaa flow garay.
Sabtaan ku dhahay, Daahir, maxaa u baahan tahay? Waxay dhihi 4000 bixi, shilan ma haysta Daahirow. Allahu akbar, wadnihi ay xanuunaya.
Mar horaa flow garay. Flow ah waa mujeda maxaa.
Waaya, wiilkaas waxaan kaa rabaa codadka uu ka hayo Cabdirasaaq, caddaymaha uu ka hayo, wax kastoo xiriir ay yeesheen iga soo qaad. Telefoonka asaga laga helay iga soo qaad, ii soo detailka meesha kala xiriirayo. Hadduu baasaboor leeyahay ama documenti iga soo qaad.
Maya, ninkaas codad kuma hadlo. Kool kaliya uu ku hadlaa ninkaas, codad ma duubo.
Daahirow.
Ah.
Wiilka anaa keenay, walaalka isla joogaan dee, wixii anaa igala soo xiriiri kartaa isku Ah, Faaduma loo baahno.
Okay, haye Lamis, haye Lamis, haye. Haye. Okay. Bas Lamis, wixii macluumaad ii keen, anaa helaya caawa. Cabdirasaaq caawa soo helaya.
Hayo, ani ii soo dir marka waxaa cadeyma haysato dhan, ani ii soo dir iyo macal tiimka. Tiimka mise asaga Daahirow.
Haye, WhatsAppka.
Haye. Caawa.
WhatsAppka kaala soo hadlaynaaye.
Ibrahim intoona bixin ee Daahirow, aniga maadaama dadka ku jiro qofki walaalkay ma hadlayo mise anaa u hadli karo qofkii lacag?
Maya, adi iska dhaaf, anaa kusoo wacaya, iska dhaaf, adiga hadli.
Hayo, okay.
Ninkan Yurub baa kugu yeelatay. Okay, waaya Ibrahim, saasay noo tahay.
Haye, waa insha Allah.
Hayo.
Waayahay. Ninka la baafina ninkan waaye, qof kastoo xogtiisa hayso luuqa haygala soo xiriirto. Ninka Cabdirasaaq Maxamed Aadan la yidhaahdo, qof kasta oo xogtiisa hayso hayla soo xiriirto. Qof kasta oo xogtiisa hayso hayla soo xiriirto. Waxaan maqlay inuu ninkan ganacsi ku leeyahay Daarasalaam, inuu ku leeyahay guryo ka gatay, inuu Xamar guryo badan ku leeyahay. Macluumaadkiisoo dhammaan mataqaanaa daba joogaa. Ingiriiska hadduu degan yahay, meeshuu ka degan yahay, waxoo dhan hel. Ninkan nolosha intaasoo 40 iyo dhowr wiil oo Soomaaliya iyo gabdho ayuu badda ku laayay, dhibaato dhan buu geystay. Waxaan rabnaa arrintaas inaan looga harin. Haddii arrintaa laga aamuso oon la daba tigin oon bangiyiisa lasoo baarin oo wuxuu dhib geystay aan laga shaqayn, ninkan dadku waa dhammaanayaan, dhalinyaro waa dhammaanayaan, lacagna way baaba'day, dadna way baaba'een. Ha, waayahay.
Daahiro, waan salaamay.
Haye.
Anna waxaan rabaa tayada inaan ka hadlo.
Haye, ka hadal, kaamirad furo.
Marka hore waan salaamay dhammaantiinba.
Waarnimay timihii ku baxeenaad tahay mise bahasha waxaa gashanta?
Bul baa gashanahay. Koofiyadda weyn.
Ha. Bulceed, ha, haye, soco.
Marka Ninkana anaguna dacwo ka nahay.
Magacaaga ii sheeg.
Annagu waxaan nahay tiim.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga aniga Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud baa la dhahaa.
Okay, isu. Axmed Cabdirasaaq Maxamuud.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud.
Axmed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamuud. Qabiilka ii sheeg.
Aniga qabiilkaygu waa Dhulbahante.
Yaa ka taa Dhulbaante?
Dhulbahante waxaan ka ahay Ugaadhiyeen.
Manaale Axmed Absunuur Axmed ata mise Gaboobe?
Nuur Axmed baan anigu.
Meequu kaa dhacay, Cabdisaaq?
Iyahu annagu waxaan nahay tiim ka tirsan 21 qof. Ninkaasna dee tiimku markii maxay tooley ay isaga la xidhiidhaan, wuxuu keenaa meel xoosha. Xoosha hadduuna keenayna wuxuu yidhi lacagihii iisoo wareejiya, doontiina waa inii diyaariyey, waa ini saarayaa. Dee dhalinyartaasna maxay tooley dhalinyaro badan weeye. Hal akoon baa maxay tooley lacagteeda ku urursanay. Lacag adigu 92 doollar, 92 kuna akoonkiisana ku wareejinay. Akoonkiisana waxa weeye
Yaa team leader idin ah marka?
Team leader anaa ah.
Okay. Adiga meeqa kaa maqan shakhsiyan?
Calaa qof waxaa ka maqan 4,400.
4,400, okay. Okay. Lacagta adiga aad dirta meeqa waayo guud ahaan?
92,000 weeye.
95,000 lacagta totalkeeda, 95,520 wey.
95,000. Okay.
Lacagta totalkeeda 95,520 wey.
Okay. Bangiye ka dirta, bangiye lacag ka dirta?
Akoonku waxa weeye Puntland.
Golis maa ka dirta business Salaam Banki, bangiye ka dirta?
Golis baan ka nimi, Salaam Bangi.
Okay. Yaa iska lahay akoonkaas laga diray?
Akoonkaas waxaa iska lahaa qof annaga nala socda familigiisa. Waxaana ku qoran Fartuun Yuusuf Ciise, gabadh baana iska le, ma garatay?
Fortun Yusuf Ciise. Team leader maadaama aad weliga codba kuusoo duubiy.
Iyo ninkaasi cod nooma soo, codkan hadduu noo soo dirana wuxuu ka dhigi jiray hal mar dhegeysi. Laakiin koolle waa ku wada hadli jirnay. Dee wuxuu maxay tole nagala hadli jiray, ma garanaysaa, habeenkaa una maxay tole danta naga leeyahay uun, iyo marka lacagta noo soo wareejiyey, iyo markuu dhaho isdiyaariya uun, ma garatay? Hadalkiisana naguma badnayn. Habeenkuu yiri lacagta noo soo dir iyo habeenkuu yiri diyaar garooba baa maxay toolay koolkiisa noogu dambeysay. Dee haddii uu maxay toolay yiri isdiyaariya, habeen dambaan baxasaan, habeenka kasi dambeeyaa baxasaan. Dee habeenkii saan u suganay aan islahayn waa baxasaan, waxaa noogu xigtay ninkii maxay toolay dee khadka waa ka maqan yahay. Waxaan la xidhiidhnay ninkii carabka ahaa oo isaga nagu soo xidhay oo isagu maxay tahay wakiilka u ahaa. Dee wuxuu yidhi anigiina waa dhacanahay, ininkuna waa dhacantihiin. Marka dee ininkaa Soomaali isla ah, ininku walaalkiin yahay, ininku maxay toolay qabiilkiina kasaya, dee ninkaa lacagtiina u doonta. Maxay toolay akoonkaa ku dirnayna waa teex raacnay. Dee akoonkaasna ninkii wuxuu yidhi maxay toolay dee nin tuuga isla shaqaysan jiran weeye, gabashuu nagaga jiraa. Wuxuu leeyahay aniga akoonkayga maxay toolay ninaan saaxiib nahay ama wax isku nahay oo akoonkayga u adeegsaday iyo waxaasuu ka sheekeeyey. Laakiin de markaa xog wareysanay wuxuu noola ekaa nin magaranaysaay dee waxyaabo badan qarinaya oo dee magaciina maxay toolay magaciisa iyo magaciisuna ay isku eg yihiin, ma garatay? Akoonkuna waa akoon weyn oo 5 bilood oo lacag loogu diray ninkaas, uu dad badan ku dhacay, Soomaali badan ku dhacay, hooyooyin badan ku dhacay, family badan ku dhacay, ma garatay? Dad badan ku laayay. Marka mas-uul, waxaan kaa codsanaynaa in ninkaas aad noo raadisid meel kastoo joogo iyo si kastoo aan lacagteeda ku heli karno in aad noo sheegtid, ma garatay? Itixraac walba aan ku heli karno ninkaas.
Okay. Okay. Waxaan kaa rabaa wax macluumaad ah hayso. Maslaxa ay gudira, maslax ma taqaani? Yaa haysaa telefoon, yaa ka haysaa tiimka?
Korkor cabsiya wax kale.
Dee lambarkaaga xalay baa la ii soo diray, lambarkaagaan hayaa adigoon ba kula soo
Bas hadda iisoo dir marka aan arkay waxa macluumaad haysto aan safgarayste.
Okay, waayahay, macluumaad walba waan kula soo
Haye, diyaar waa. Haye, thank you. Haye.
Hadda ii soo dir. Halow soo dheh.
Daahir, laakiin ninka lacagu qaata, walaa lacag fiican u qaatee.
Bismillah, intaasoo milyan oo dollar u qaatay.
Taas Allah. Business uu samaystay miya?
Laakiin meel xun ku dambeyn aniga weydi taas oo lagu kala kacaa. Faataxada noo akhriyo inuu Ilaahay ummadda ka qabto xaqa ummadda ka maqan, Ilaahay usoo dhiciyo. Faataxadana akhrisan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada soo qabanaysa insha Allah idoon booliiska la gaarin. Ninkaa xaqa bini'aadanka dhacay, qof maskiin ah oo walaalka ah oo maanta geerigo aanay ku wada jiraan ciyaalkii wada ooyayaan hooyo iyo aabbaba, inuu Ilaahay ummadda ka qabto ninkaa oo xaqiis Ilaahay ka soo saaro. Faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow Rabbiyow, dadka masaakiinta xaqooda soo dhici. Ilaahayow, kuwa xoolaha ninka ka dhacay, Ilaahu Rabbiyow soo qabo, cuquba ku rid. Ilaahow Rabbiyow, dadka ilmihii badday ku dhammaadeen, dadka ilmaha badda ku dhammeeya, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu Rabbiyow, xaqa soo daahiri. Ilaahu Rabbiyow, waa ku tuugna, waa danyar, waxaa ma haystaan. Maanta locationay ku wada xexiran yihiin, waa la haystayaal, Carab baa lacag ku haysta, bannaanka daawo uma doonan kara, waa la tarxiilaa. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow ka gaar. Ilaahu Rabbiyow ka gaar. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waaya. Waayahay. Haye, yaa xiga? Ay Faaduma aad maxaa wataa kiis?
Gabaraan wadaa, laakiin waa raadin waaya Daahiro, qof ay iga horreysiin kartaa.
Haye, Carab iyo Hana family. Haye, ninkaan ayaa noo dhalay. Asalaamu calaykum. Ka bax mute, mute ka bax.
WhatsAppka kugu soo dirayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Seetaa Daahir, fiicantihiin adinkii dhammaan asxaabtaada?
Waa fiicanaa. Gabadhaas naqaana maata hore maa soo aragnay?
Maya, weligay maxkamadaada ma imaan, laakiin hadda ka horaa video ii share garaysa 2 sano ka hor miya, YouTube aa leeyahay.
Haye.
Ii waran. Xaaladiina ka waran, waa fiicantiin moo?
Waa fiicana, aad aan u fiicana.
May maqlaysiin?
Waa ku maqlaynaa.
Nin Isaaqa lacag iga qaatay, ma fahantay?
Haye.
Aniga koley Isaaq saa isuma kala aqaanin, laakiin laf Ciise Muuse la dhahayo waa ma aqaan cida gasho.
Ciise Muuse Berbere wey.
Wallaahi ma aqaan Barbare iyo Burco meelay degan yihiin, laakiin inuu laftaas yahay bisa hubaa.
Ma Faysala?
Haa.
Ah.
Adi Faysal ma taqaanaa?
Maya.
Yacni magaciisa aragtay miya?
Haa.
Faysal aa la dhahaa ninkaas. Aniga horta meel oo Nuduuli la dhahaa inaa garanaysa moogi, oo townka ku taasho oo ma arkino electronic oo kusoo dego Nairobi.
Haa.
Meeshaasaan isku baranay oo aniga ka shaqaynayay muddo ka hor aa isbaranay, laakiin hadda markay waxna dhex mareen oo howshaana dhex marto waa mar dambe, laakiin 5 sano ka hor aa isbaranay, ma fahanti?
Haye.
Marka maalin maalmaha kamid ah waxaan ku dhahay, niyow dalaal inaad tahaa maqlay, ana dhul yaraa u baahanahay, hooyaday rabaa inaan keensado oo ilmo yarar ay maalintii iyo celceliso, wayna xanuunsan tahay, Nairobi ma ku noolaa karto. Marka waxaa rabaa inaad dhul ii iibisid, inaad dalaal tahaa maqla. Ninka nin wadaad oo u ego sunno ka muuqato waa sunnadaasaa ku aaminay, ma fahanti?
Waay.
Laakiin sidii oo maxaan ku dhahaye aanan filayn, sina aanan filaynin ay igu dhacday.
Haye.
Sanadkaa soo dhaafaynay bishii labaad adii markii inteena bilaabay saddexaadkii dhammaadkiisii adi aa isfahanay, wuxuu igu dhahay dhula kuu raaraadinaa, horta meel macquul ah oo ani duur cidla ma ribiyaan dhe oo koronto la'aan biilaan ah, Kitengela wax kaga raadinayo dhaha. Kitengela waxba waa ka waayo dhaha, oo lacagtaas aa wadata ee goyso meel kijaadha ku taalo oo ani aan leeyahay aan nusboos kaa siinaa dhahay, ma fahante?
Waaya, soco.
Marka saas markuu i dhahay bishii labaad adiga markay kow ahayd habeenkeedii aa wada hadalnay, maxaa ku dhahaa, waa isku imaanaynaa ayaa isku ogeynay. Subaxii bishii labaad labadeeda ee tahay camal inta safarka ka baxay, subaxii markay hal saac camal ahayd inta ka baxay, Kijaandhaa tegey, lacag kaashaa waday oo yacni 220,000 ah, 200,000 ah iyo 220,000 oo M-Pesa ah, ma fahante?
Waay.
Marka labada boqol kaashka oo u dhiibay, labadii kun, 220,000-kii kunna agent oo meesha ku yaalo, oo waxaan xasuustaa maadaama magaalada ku cusbaay, meel oo banki Equity Bank, bankiga la dhahay, meel ku dhegan oo aa ku tuurno ay dhahay lacagta.
Haye.
Lacagta weliba markuu tuurayay 220,000 ahaan oo u baxsaday, ani 270,000 camal ay igu jirtay, 220,000 camal oo u baxsaday. Laakiin guriga markaa imaado waxaa arkay inuu ninka 202,000 bis oo la baxay.
Haye.
Maybe marka waa u sheegay, waxaa ku dhahay, "Faysal, lacagtaa baxsatay waa intaas, dhib male, dibaa iiga soo diri doontaa," ayuu dhahay. Marka intii lacagta aa u bixiyey waa baxnay, maqaayadan tagnay, maqaayadan fadhiiso ay dhahay, nin oo madow aa noo imaanaya, sugaynaa, aan raacayna, registration aa lagu soo sameynaa. Marka waxaa isla socona aniga iyo ilmahayga aabahood iyo gabar oo hadda tahriibto oo wadanka la dhahay Belarus aa ku ogaay, hadda ma aqaano meelay ka dhacday, oo Abgaalo Reemataan oo la dhaho Adno.
Waay.
Marka saas markay cuntadii ah oo naloogu keenay malaay iyo waxa xasuustaa ogaali iyo waxaasay noo keeneen, wixii aan cuncunay. Wuxuu dhahay marka telefoona usoo dhacay, wuxuu dhahay, "Sug, sug, sug, qofaa banaanka ii taagan." Labadii lacagoodna wuu haystaa yaa.
Haye.
Marka ani waa iska Aamina, maadaama qof muddo wada shaqaynayna, haddana nin wadaad oo sunno ka muuqato oo yahay, agoonaa xanaanaya oo leeyahay, uu mar walba masaajidaha ka bixin, waxaas dhaha ninkan ahlu khayr waaye, ma fahanta?
Haye.
Marka wax yar markaa fadhina, 30 daqiiqa aan la anahay, cabaar telefoona kooca ku maxaa kugu dhaca Faysal? Wuxuu igu yidhi sodogeeyaa dhintay, asagoo oynayo telefoonka iga qabtay, ma fahanta?
Haye.
Sodogee oo sakaraad asoo aha aa kasoo tegay aa dhintaa laygu dhahay. Marka geeriyaana gashay, beriyeen oo ahaanaya camal beri 8 saac markay tahay aa magaalada Nairobi iskugu imaanaynayo dhahay.
Haye.
Magaalada Nairobi iskugu imaananaa sidoo ii dhahay, ilaa maanta waa ku sugooyaa, ma fahante?
Haye.
Geed dheer iyo geed gaaban meelaa korin ma laha. Askari Cabdiqani la dhahayo oo maxaa ku dhahay Axmed Rashiid qaraabo leh oo gabar oo isku meel ah kusoo kornay oo ceer hooyadeed ee ceerta adana mursaday oo Istar la dhaha qabo, ninkeeda waa u tegay. Cabdiqani aa la dhahaa askari waaye. Axmed Rashiid uu qaraabo wuxuu leeyahay ma garanaya, ma abtin meed wixii ma aqaano, waa u tegay. Maxaa ku dhahaa mid kale oo Sadiiq la dhahayo waa u sheegay, adigu meesha tag, Kijaadha tag, kiis furaa laygu dhahay, ma fahante?
Waay.
Kijaadho marka inaad tagaa isku dayaya hadda bishaan, sanadkii hore bishii labaad iyo bishii saddexaad ee waxaas dhaceen iyo bishii koowaad inta ka dhexeyso sanadkaana waxaas ku dayay. Marka lacagta soo xasuusta waa uqdada ee aadaa u oynaya, ma fahantay? Because lacagaa bariis ku wareejiyey, nudulga kuu sheegaya, bariisaa gee jiray iyo cabitaan iyo shax iyo waxaas oo silac ku shaqaysta oo waalidkay aa ka qadiyo, ani aa ka qaday ahayd. Marka waa iloobi la ahay. Markasta salaad sunnaa dukada, Ilaahay aa barya ilo lacagta iska iloosiya dhaha, waa iloobi waaya. Marka waxaan is dhahaa booliis haddaa u dacwootid oo hadda u sheegtidni, koley ayakaa kiiska la wareegaya, lacagtana way soo qaadayaan, hadhowna wax nafal kuma soo gaarayaan. Laxa jeclaa intaan soo gaarsiisay, ma fahanti?
Haye.
Marka adi maalin dhaweetaa inta ka baxay, baabuura iska raacay Kijaadha, aniga odagayga is raacnay Kijaadha, gaarigeeda markaa raacnay oo dhex aan sii soconno, maxaa ku dhahaa nin oday oo garra inuu yahay oo malaynayo oo weyn musey ah, waxaan ku bartay gaariga dhexdiisa. Markaa ku bartay, waxaa ku dhahay, "Adeerow, nin Isaaqa lacag iga dhacay." Markaas wuxuu igu dhahay Isaaq oday ay leeyihiin oo musey Cabdicasiis la dhahayo aa magaalada joogo oo odaygooda ah. Odayga mataqaanaa wax laga wado, macni oda dhaqameedka Isaaq.
Jiif caaqilka la jiif caaqilka magaalada.
Haa, odagaasaa joogo igu dhahay, odagaasaa kugu xiraayo igu dhahay. Marka waaba farxayba, niyada ii degtay, because awal waa iska soconay, dad iska dhumaaya ahayn. Waxaa is dhahay markaa meesha tagto caruur ogaadeena haystaa, ogaadeenka aa raasatid, kadibna iga odayay aa dhahday ay kamid ah deegaanniina laga yaabaaye.
Haye.
Meesha markaa tagay oo cabaar aad iska daba wareegnay, museygina wuu maqan yahna laku dhahay. Museyga oo iska waayeel oo dhagaha xataa samaacado ugu jiraan waay, ma fahante?
Waay.
Waxaa oday la socdaa, waxaan ku dhahay, "Adeer, anigu ibaloogareeye, bal lambarkaaga iiga wac."
Waay.
Museygaa wacay, wuu ka qabtay. Markuu ka qabto ii dhiib, waxaa ku dhahay, "Waa hani waxa kula hadlaayo nin oo si xun aa ila dhaqantay, waa iqiyaanta, wadankana sharcigaa ka jiro. Maanta Kijaadhaan taaganahan," ku dhahay, "inaan ku dacweeyaan rabaa, gurigaaga nin yaqaanaana ila joogaan," ku yidhi.
Waay.
Markaas weli museyga mana soo gaarin.
Haye.
Marka saas ku dhahay, wuxuu ugu dhahay, "Raalli ahaaw." Asig Soomaali ma yaqaano, Kiswahili bis uu ku hadlaa, like Soomaali yar yar uu yaqaan, afar afar xaba camal eh.
Ke aqoon?
Kan Faysalkan oo wax iga xadaya Isaaqa, Soomaali badan ma kasaayo.
Waay.
Afar afar xaba bis uu aqaanaa.
Haye.
Marka meeshii marka codkiisa maqlay, ilina iga soo daadataba. Inaa adduunka kugu arkayo uma malaynayn inaa ku dhahay, because muddo badanaa i khiyaantay, nina salaadaa kugu aamina, sunnada kaa muuqataa kugu aamina, xoolahayga dhibaa usoo mara. 9 saac habeennimaa tirmuus iyo bakeeri watay. Waxaa ku dhaha waa i dhacday adi, waa ku buuqay. Wuxuu ugu dhahay raalli ahaa, isdeji, saldhig ha tigin, lacagtaadii 300-dii oo 200-dii oo cadaanka kaaga qaaday anaa haayo, ma fahantay? 220,000 odayga Cabdicasiis la dhahayo oo hadda laguu soo wici doono, adeerkay waa gurigiisaa kira ku deganaya, ma fahante?
Waay.
Marka odaygaas waxaa ku dhahdaa oo dhahay, adeer, 220,000 misaa ninkan ku leeyahay kudhe. Si oo odayga lacagta kuu siiyo, anna aa 200 kuugu daro. Odaygayaa isla markii casirkii laga soo baxay wuu imaaday, odaygaa u tagay. Ani rajaa i gasho, waxaa sidaa maybe maanta daacaday taagantahay, 200 oo ku siira oo aana kuwa imaanaa i dhahay. Museyga u tagnay, museyga ay waraystay. Museyga marka kow markaa la hadlaya wiil Faisal, Faisal markaa ku dhahay dhagaha xoogo uu culus yahay, wuu ooyay. Waxaas dhahay maxaa ku dhacay? Wiil oo asagana 20 sano ka maqan oo Jarmalka oga maqan oo Faisal la dhahay inaa war uga wado u malaynayo, ma fahantay?
Haye, bismillaah.
Marka waxaa ku dhahay adeer.